Qaranka ee Muqdisho ka socday lasoo gabagabeeyey, waxaa la isu diyaarinayaa in doorashada golaha shacabka lagu soo dhameeyo muddo kooban oo ku eg 25-ka February ee sanadkan. Doorashadan ayaa wakhtigeeda aad haddaba dib uga dhacday xilligii ahayd in lasoo dhameeyana waxa ay hadda ku darsatay muddo sanad ah. 8-da February ayaa sanadka ugu buuxa dowladdan dheeraadihii. Waxa weeyaan noqonaysaa muddo dheer inuu xafiiska sii hayo madaxweynuhu oo uu halkaasi weli xilka hayo. Waxaa haddaba taagan khilaafka weyn ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dal madaxdii ugu sarreysay aanay heshiis ahayn, sidee buu doorasho ku qaban karaa? Waxaa magaalada Boosaaso igaga soo biiraya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa iyo madaxweynihii Puntlandba. Doctor Cabdiweli, soo dhowow. Markaad eegto shirkan, maxaa cusub ee aynu dadka u sheegi karnaa markaad akhriday ee aad u fiirsatay wixii madaxdu ay isku raaceen?
Walaalow, waa mahadsantahay adeer, waa ka mahadnaqaya waraysiga. Shirka waxaa ka soo baxay 18 qodob haddaan akhriyey. Wax weyn runtii oo isbeddel ah oo la sheegi karo oo aan ka ahayn in hadda aad moodo faragelintii tirada badnayd, maadaama cabashooyin badan ay kasoo laabteen, laleeyahay madax dhaqameedka, odayaasha ha loo madax baneeyo soo xulidda ergada. Taasi haddii say tahay loogu dhaqmo, waxaan isleeyahay halkaas qodob unbaa wax muhiimad ah oo micno leh oo 18-kaas qodob aan runtii anigu aan wax ka tixraaci karo oo aan isleeyahay wax xun isbeddela meesha ka yimid waa intaa un keliya. Wax kaloo hadda kaloo soo kordhay ma jirto.
Waan gartay, Doctor Cabdiweli. Iminka adigu Puntland baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, dhulkii baad taagantay. Waad ogeed Puntland doorashadii ka dhacday ee aqalka sare cabashada ka jirtay iyo maamul goboleedyada kale iyaguba dhexdooda is haystaa. Markaad iminka jawiga eegto, adigu waad doorashooyin waad soo qabatay, ra-iisul wasaaraad soo ahayd, ma jawi doorasho la aaminayaa ma u eeg tahay inuu Soomaaliya ka dhacaya ay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta rajooyinku, rajadu mar walbaaba inaan iska rajayno wax wanaagsan way fiican tahay, inkastoo dadku wakti dheer, hadda hal sano iyo 4 bilood baa doorasho laga hadlayey, doorashadiina weli ma dhammaan, mana soo afjarmin. Marka dadka u qusdhabi mayo anigu, mana oranayo rajo ma jirto. Haddee option kale, meel kaloo looga wareegi karo doorashada maba jirtaba. Haddaan doorasho la aadin, xaggee la aaday? Meel kaloo la aadaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay hal bil, maxaa, bil qadee beri kuma diri weyde. Haddiiba intaa lasoo adkaystay nimankan odayaashaahina, dee kolley waxaad moodaa processka inay nagu silciyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa tan inay tahay kama dambaystii. Tan hadday bashiishato oo fashilanto, dabcan waxa weye markaas dee quusul la'aan bay noqonaysaa oo dadka Soomaaliyeed talo kale inay isugu laabtaan bay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay iyada ha la aado, iyada ha lagu yuto, iyada ha lagu dadaalo in doorasho ay dhacdo.
Waa gartay, Doctor Cabdiweli, laakiinse waktiganay qabsadeen sidee baad u aragtaa? Iyagii ma odhan kartaa kolba wakti yar ayay isku soo cidhiidhayaan oo waktigii xaqiiqdiga ahaa way ka tegayaan oo waktigiiba isku soo oodayaan?
Waa runtaa, waa ii muuqataa aniga February 20-keeda waxba ku dhammaan karin, laakiin haddii February 20-keeda ay israacdo doorashadu oo processku uu tooso, intaasaa nagu filan ba annaga Soomaaliya haddaan nahay. Intaa haddii ay sameeyaan waa well and good. Ha dhamaado March, ha dhamaado April hadduu rabo, laakiin haddiiba April 20-keeda, sida hadda ay sheegeen, processku tooso oo hagaago oo waddo cad qaato, yuusan dhammaanba hadduu rabe e.
Waa gartay.
Waxa weeye waa la socotaayo, maamaha gaalada waxay oran jireen, "It ain't over until the fat lady sings." Marka weli ilaa aan aragno dhabta inay doorasha dhammaatay, waxa weeye de waxaan oran karnaa waqtigaas ku dhammaan kartaa ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Gaas oo igaga soo biiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland.